Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin warramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka hanjabsan wasiirkiisa arrimaha dibadda kadib Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay arrimaha diblomaasiyadda. Shacabka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo ka hadlay kiiska u dhexeeya labada dal ee maxkamadda ICJ ay dib u dhigtay muddo 2 bilooda.
Maxkamaddii hadday maanta ay tiri 2 bilood ayaa dib loo dhigay, marka waa inay 2da bilood wixii ka soo baxa ayaan ka warsugnaa.
Kwangu naweza nikasema wasikizane juu saa vile wamesikizana, hata kama ni mambo ya uchumi, hiyo ndo itakuwa poa.
Shacabka magaalada Muqdisho oo dareemaya walwal iyo cabsi kadib markii warqad la sheegay inay ka timid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu sheegay in 48da saacadood gudahood ay qaraxyo ka dhici karaan Muqdisho.